Saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada iyo baraxya siyaasadeedka Soomaaliya si aada u qabsaday su-aalo ku saabsan awoodda ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee uu ku leeyahay in uu dikreeto isaga magacaabi karo hogaanka sare ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, ka gadaal markii Jibriil Cabdirashiid Xaaji ra-iisul wasaare ku-xigeenkiisii labaad u magacaabay madaxweynaha ku-meel gaarka ah ee maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Hase ahaatee, warbixintan waxaanu ku eegi doonaa waxa uu ka qabo dastuurka federaalka iyo qaanuunka maamul goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, taasi oo dood badan ay ka keeneen siyaasiyiintii shacabka kasoo jeeda Koonfur Galbeed, kadib markii 3 cisho ka hor madaxweynihii maamulkaasi Cabdicasiis Laftagareen xukunka laga eryaday. Sida uu qabo dastuurka kumeel gaarka ah ee Jamhuuriyadda Soomaaliya, maamul goboleedyadu waxay leeyihiin madax banaani dhinaca maamulka gudaha. Hase ahaatee, ma jiro qodob dastuuri ah oo ra-iisul wasaaraha siinaya ama awood u yeelaya inuu magacaabis u sameyn karo hogaanka sare iyo madaxda maamulka Koonfur Galbeed iyo maamulada kale ee dalka ka jiraba, balse marnaba ma faragelin karo qaab dhismeedka madaxda sare ee maamul goboleedyada dalka, si gaar ah maamulka Koonfur Galbeed oo uu haatan magacaabis ka sameeyey.